Fariinteydu waxay tahay laba sabab baa looga guulaysan karaa Al-Shabaab. Sababka koobaad waxa weeye qofkii la qabto oo iyaga ah in la ogolaado baarista inuu maro, oo aan oday nabadoona oo koofiyad baclahay ka daba tegin, oo uusan reer hebel noqon, ee hay-aduhuna ay ku fara adkaadaan, dadka shacabka ahina ay dhowraan qofkaasi intuu xaquu lahaa marayo, oo kan fiican iyo kan xun lagu kala sugayo. Waa fariinta aan uga tegayo gobolka dadka jooga. Iyo fariinta labaad oo Soomaaliya o dhan mid ay ku haystaan. Somalia dhan waxay ku haystaan qof magacaaban oo madax ah, laakiin telefoon loo soo diray oo la yidhi naga leexo. Waxa weeye waa gobernatore, waa taliya qaybeed, waa CID, waa maxaanku idhaahdaa, waa maayar. Adeerow ammaanna sii baa la yidhi. Haddii ninkii adigu aad qaban lahayd oo adigu ummadda inaad ka qabata la rabay, markuu ammaan isii ku yidhaahdo, waxa weeye aakhir dhuuntaadu u imanaya. Waxa weeye marka arrintaasina waa arrimaha ugu weyn oo la rabo in dadka madaxda ahi ay noqdaan dad dhammaantood argagixisada cadowgiisa ah. Nimaadan cadow ku ahayna ma dishid, nimaadan cadow ku ahayna xirina maysid, qisaasina maysid. Waxaa la rabaa in dadka dowladda u shaqeeya dhammaan ay u noqdaan cadow iyagu nimankaas, si dadku ay u helaan cadowga ciddii ka qaban lahayd. Haddaan dadka dowladda ku jiraa meelay joogaan ba ayan cadaawadda iyagu ay dadka u qabaan ayan kuwaan u qaadin, dadka kama badbaadin karaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan fariinta labaad u diro nimanka leh ganacsatada oo lacagaha siiya. Lacagta aad siinayso waxaad is leedahay naftaada ku badbaadi. Naftaadii ma aad badbaadi, naftaadii baa dishay. Sababtoo lacagtii waxaa lagu dilaya dhiig islaam baa lagu daadinaya. Maxay kula tahay intaad lacag siiso haddii meel suuqa qarax ay ku dhuftaan oo qarax lafta ku dhibato? Waa lacagtaadii wax ku dishay. Waxaa soo haray dhiigyo cabbaata, dhiiggii islaamkaad wax ka daadisa. Marka adigu isuma jeedida, shar baa ka shaqaynaysaa. Haddaad marka ganacsatadu ay baqayaan, waxaad tihiin group group. Bakhaarey waa group, shidaaley waa group, farmasiyaale iyo daawo ka shaqays waa group, maxaan ku idhaahdaa, maydi iyo magacyada gada waa group, electronic waa group. Group walba inta wada fadhiisataan lacagta aan diidna ku heshiiye. Haddaad lacagta aad bixisaan diiddaan, dalku waa xoraysmaya. Haddaad se istiraahda naftaada ka badbaadiyo lacag ku bix argagixiso, naftaadii iyo naftii muslimiintaba waa halaagtay. Adduunkana khaa'in baa tahay, xoolahaagana Alla barakayn mayo, carruurtaaduna waa halaagsamaysaa. Waxa aad ka shaqaynaysaana waa ummadda dhibkeedii, dhiigyo cabbaanata. Weliba waxaan anigu aan rumaysnahay qofkii lagu ogaado inuusan meel kala marin, dariiqa la marsiiyo argagixisada in la marsiiyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa gobolka Bari waa meelaha ugu daran lacagta ay ka qaataan. Daacish waxay ku nooshaa waa lacagta ay qaataan oo ay ka qaataan, ay ganacsatada ka qaataan. Xoolaha ugu badanoo Soomaaliyana laba meelood bayba yaallaanba, waxay yaallaan Boosaaso iyo Xamar oo Bakaaraha ah. Labada meelood bayna ka nool yihiin. Kuwa koofureedna waxay ku nool yihiin Bakaaraha lacagtay ka qaataan ganacsatada joogta, kuwa barina waxay ku nool yihiin Boosaaso lacagtay ka qaataan. Lacagta joojiya. Ciddii lagu ogaada lacagtana waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa oo gobol ka jeclaan lahaa dariiqa inaad ku toogataan. Ganacsata weyn oo lacag baxshada inta ogaataan dishaan ama maxkamadaysaan oo ganacsata lacag lagu ogaaday, waana la ogaan karaa, wax weyn maaha. Taleefonadaa la baari karaa, suu u baxshaa la baari karaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.